Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 23-kii Maajo 2024, waxa aanu waraysi dhaxal reeb Garowe kula yeelanaynaa Cabdulaahi Cali Nuur oo nooga warrami doona shirkii Carta iyo arrimihii la xiriiray. Cabdullaahi, soo dhawo.
Adhow.
Bal waxaan ku bilaabaynaa, bal Carta dad badan baa tegey. Adiga ma waxaad ku jirtay dadkii la casumay mise dadkii isxilqaamay oo meesha tegey baad ahay?
Anigu waxaan ku jiray dadkii iyagu isxilqaamay. Waxaana tagnay shirkii intellectualka kadib dadkii tegay baanu ahayn. Dabcan waxaana ku tagnay influence iyagu ay lahaayeen iyo meeshaas inay ka soo socoto oo laga dhisi karo dowlad Soomaaliyeed.
Waxaa idiin warramay dadkii shirkii aqoon-yahanka tegey Idiin warramay.
Dadkii shir ka qayb qaatay baa noo warramay oo noo sheegay meesha in marka saasaanu ku tagnay.
See ku tagteen?
La waxaan ku tagnay, horta shirku dee cadow buu lahaa, oo markiisii horeba waxaa loo arkay shirka waddanku laba u qaybsanaa. Dad maxaa la yidhaahdaa, dadkii la oran jiray warlordska oo hubka watay, iyo shirka oo la yiri waxaa shirka iska leh dadka civil society-ga ah. Qolyahaas marka shirka way colaadiyeen, way ishortaagayeen, waxay rabeen in awooddaas inayan kusoo bixin bay rabeen, way la dirirayeen. Marka annaga halkan dowlad baa ka jirtay, Cabdullaahi Yuusuf oo aan ku qanacsanayn shirka ama isagu xataa u qaatay cidda loo jeedo inuu ka mid yahay. Marka is-hortaag baa yimi. Anagu marka waanu ka xeeladaysanay, waxaanu ka baxnay Qardho, baabuurkana qaadaya ilaa iyo meesha la yidhaahdo Burco wuxuu ahaa gaari aanu ballansanay oo Qardho noogu yimi. Magaalada kama aanu raacin, meel magaalada ka baxsan baanu ka raacnay. Intaan gaarigu noo iman baanu gaari kale waxaanu ku gurannay wixii aanu qaadan lahayn. Gaarigu markaas meel magaalada 5 kilometer ka baxsan baanu ka soo raacnay. In fact, nin annaga naga mid yahay shandadiisa buu kaga yimi Baabuurkii buu kaga aan la socda kaga bahalkii.
Baabuurkii kale uu kaga yimi.
Burcaan waxaanu galnay goor subaxa. Baabuurka na waday gaari reer Burcaa buu ahaa, gaari kale nagu wareejiyey. Dabcan taas ruuxeeda waxaanu eeganaynay cidda aanu isleenahay madaxweynihii markaa joogay oo Maxamed Ibraahim Cigaal bay ka agdhowdahay, waanu ka xeeladaysanayna oo dadka kale ayaanu raacaynay. Gaari kaleu nagu daray, gaarigaasu Hargeysa baanu socday, Burco ka baxnay, Hargeysaanu waxaanu tagnay goor duhurnimo ah, waa ka qadaynay, waa sii dhaafnay, shil baanu ku gallay halkaas meel Arabsiyo, rati waddada maraya baanu maray. Tigii gaarigii muraaduhu naga jebiyey, dariiqa roob baa nagu soo helay oo muraadoo jaban isaguna gudaha nagu soo dhacay, gaarigana wuu naga jajabay. Yeelkeeda Boora baanu tagnay, gaari baanu ka raacnay. Adigu calaa itaxaal waanu gudubnay.
Xadka see gudubteen?
Xadka waxaan u gudubnay, horta nin baana gartay booliiska ah oo ciidamada Somaliland ah. Ninkaas si fiican buu noo tilmaamay, wuxuu yidhi: "Waa idin jeedaa meesha u socotaane, marka aad immigrationka markaad gaartaan, war waxaad tidhahdaa niman reer baryaan nahay oo beeye iyo baanu soo rarnay oo doonyaa naga horeeyo oo hargaanu wadanay." Waxaa dhahay saasaanu ku gudubnay. Sidaas ayaan waxaanu ku gallay Jabuuti goor maqribnimo ah, gacantaana la ku qabtay, hotel baana la geeyey.
Tira ahaan intee la ekeydeen markaas?
Waxaanu ahayn baan u malaynayaa shan nin baanu ahayn, shan baanu ahayn. Shantayadii hadda waxaan u malaynayaa nin waa xanuunsan yahay, Dubay buu yaallaa. Nin waxa weeye aniga iyo Cabaas iyo ninkaa xanuunsan iyo nin kaloo jooga isaguna hadda Abubakar la yidhaahdo iyo nin kaloo Muuse Cali Jaamac dhaho jooga, shantaasaan ahay. Intaanu meesha tagnay waxaanu ugu tagnay dee shirkii oo wuxuu u sallaaxan yahay qoladan civil society-ga ah. Waxyaalaha anugu hadda aan
Intaan la bilaabin miyaad tagteen mise xogaa?
Maya, ee shirku markaas wuu bilowday, shir guddoonkii waa la doortay, Xasan Amshir Faarax baa shir guddoon ah. Shirku wuu socdaa laakiin weli si fiican umuu socdo. Dabadeed Cartaana laka siiyey meelaanu degno, halkaasa marka aanu shirkii kaga qayb qaadanay. Su-aashaada ah dadku wuxuu ahaa dad dowladnimo rabo buu ahaa, dad badan baa isugu yimi. Runtii markaas waxaa aada loo dhibsaday oo dadku ay dhibsanayeen nimankii warlordska ahaa, oo wadanku wuxuu ka soo baxay xilli ciidan military qori ku qabsaday. Qori midaysan buu ahaa kaas.
Waxaa u bedelay qoryo kaleeto oo ujeedooyin kale leh oo qabiil kale leh oo ka dhib badnaa kii Maxamed Siyaad Barre ka dhib badnaa. Isagu dowlad buuba ahaayo, qorigiisu meel meel unbuu mucaaradkaabu ku dhacayay, laakiin markii mucaarad iyo qabiil iyo intaba lagu dilo dhibteeday leedahay. Dadka arrintaasaa dhibtay. Waxay rabeen nimanka iyagoo qaati ka jooga. Runtii dadka waagaas joogay oo Soomaalida ah oo leaderska ahayn dad macno lay ahaayeen, dad aad iyo aad u macno badan bay ahaayeen oo macnaha dowladnimada fahamsan oo dowlad waxay tahay iyo waxa laga rabo. Iyo marka waa la isku qaybsanaa, dadku aad ba isugu qaybsanaa, in xukun doonaysa, in xukunkaas aan danaynayn laakiin rabta in system uu soo baxo, in maxaa la yidhaahdaa meesha iska yimi oo maaragtay baalkiya. Marka Ismaaciil Cumar Geelle daacad buu ka ahaa baan isdhehe, waxaan isdhehe shirkaas daacad buu ka ahaa. Wuxuu rabay in dowlad Soomaaliyeed soo baxdo. Waxaa u muuqanaysay culayska iyo dhib daqdiga Etoobiya ay ku hayso. Wuxuu raadinayay dowlad Soomaaliyeed oo ku tiirsan karo ama maxaa la yidhahdaa difaaci karta. Baan isleeyahay ujeeddadiisu intaasay ahayd. Waa iska de iska sunna in qofku uu cid uu la jecel yahay inay talada qabato, taas way ku jirtay, kamay marayn. Siya badan baa loo sawirayey, mar waxaa loo sawirayey si reereed baa loo sawirayey, mar waxa loo, laakiin ujeeddadiisa ugu weyn ninkaas waxay ahayd dowlad Soomaaliyeed oo xoog leh oo isaga difaacda inay meesha ka soo baxdo.
Shirkii markii la isugu yimid meesha, dee dad kala maqnaa, muddo kala maqnaayo oo cadaawadna ay kala dhex martay baa isugu yimid. Marka isla qabsigii hore sidee buu ahaa?
Wallaahi dadku haddee laba qof oo maxaa la yidhaahdaa muddo kala maqnaa oo isyiqiin, waxa ay isula yimaadaan waa xiiso iyo jacayl waay. Dadku waxa la isula imanayay xiiso iyo isjacayl baa la isula imanayay. Dee wax qaybsina waa jirto, wax qaybsi haddii ay wax qaybsi yimaadona dee nin walbaaba inuu buro helo ama wixiisa lagu xad, taas way jirtay, taas way jirtay, laakiin Soomaalinima ka muuqanaysa meesha.
Soomaalinima ka muuqanaysa.
Soomaalinima ka muuqanaysa, Soomaalinima ka muuqanaysa.
Maxaa muujinay, maxaa tilmaamo u ahaa?
Waxaa tilmaamo u ahaa dee in markiiba in laysku raaco in charter la draft gareeyo, la dejiyo. Waxaa astaan u ahayd markiiba in laga heshiiyo sidee wax loo qaybsanayaa. Waxaa astaan u ahayd markiiba in maxaa la yidhahdaa lagu heshiiyo in doorasho ay dhacdo oo madaxweyne la doorto. Waxaa astaan u in la aqbalo maxaa la yidhaahdaa natiijadii soo baxday. Nimanka warlordska oo qoryaha haysta hal nin baa joogay, Shaati Guduud, Allah yarxamu, isaguna markiiba wuu saluugay oo wuu kasoo tegey.
Markii wax la dhisay.
Markii wax la dhisay waa kasoo tegey. Dowladdu markay Xamar soo aaday, anu waxaan aaday Boosaasaan aaday.
Marka intii shirka la joogay, waxyaabihii ugu qallafsanaayoo aada la isugu qabtay maxaa ka mid ahaa?
Waxaa lagu qallafsanaa horta annaga qoladayadii halakan ka tagtay, waxaanu isniri inagu la mid ma ahayn meelaha kaleeto, waayo halakan waxbaa ka jiray.
Maamul baa u dhisnaa.
Maamul baa u dhisnaa, waxbaa ka jiray. Annaga waxaa nagu jirtay ruuxii meesha oo laa wax ka liita nina inaa kaa qabli maaye, waa inaynu wixii wax ka fiican aan helnaa moogta. Marka horta wax ugu adkaa waxay ahayd habka wax qaybsiga. Baa pointigaas aada la isugu qabtay. Waxaa la yidhi war Soomaaliya sibay ahayd oo kacaanka xukunka uu kula wareegay, gobol walba wuxuu lahaa dad masalahoo bahalka kuraasta 123 sibay u qaybsamaayeen, degmo walba in bay lahayd. Kuraasta deegaanka aan ku qaybin, degaan walba markaa hadduu rabo isagu hoos reer ha ugu qaybsado, laakiin may waxaa la yidhi waxaa lagu qaybinayaa qabiil baa lagu qaybinaya. Arrintaas annagu aad baan uga hornimi, qoladii reer Puntland xoog baan uga hornimi. Markii dambeeto adigu gooraan shirka bannaanka ka joognoba
Reer Puntland bannaankii uga baxeen shirka.
Bannaanka uga baxnay. Waxaan ana qabiil ku qaybsan mayno yah oo 1969 1 2 3 123 kursi baan intaa lahayn, iyadoo intaa noqotay Ha, waa intaas lahayn.
Tiradii baarlamaanka 123-da. Ahay.
Hadda Iyadoo intaas gaadhay inaan mugta intii ka hooseyna suuragal ma.
Intaasaanu ku lahayn.
Taasna xooga sibaa loo xaliyey, Ismaaciil Cumar Geelle sibuu u xaliyey oo reer Puntland markaas kuraasta ugu badan iyagaa Iyagaa ahaa.
Waa markii la qaybsaday baa.
Marka la qaybsaday kadib waaye.
Waa marka uu warsanaya in 20 la siiyo.
In 20 la siiyo.
20kaasi ku xalliyay.
20kaas ku xalliya.
Haye, Puntland imisaa kusoo hagaagtay markaas?
Puntland waxaa kusoo hagaagtay kuraas waxay gaaraysaa 30 iyo zaid.
Waxaan malaya 45 baa loo kala qaatay baa.
Oo habka qabiilka.
Hahe.
Habka qabiilka, ha, laakiin Puntland
Tii dambe 20 ba tirada guud baa noqonaysaa
Ha, 31 mise 33 beed meelahaas ahayd baa umalaya.
Saasaa markaa xalka wuxuu noqday, waxaa loo dhaafay isagaa warsaday, waan laga ogolaaday.
Isagaa warsaday, waa laga ogolaaday. Isaguna markaas si uu qaybqaybiyey meelihii saluugu ka jiray oo Puntland ay ugu weyneydna buu saa ku xalliyey.
Intii wax tirsanaysayna way iska aamustay.
Intii wax tirsanaysay dee wuu taataabtay. 20 kursi Puntland ma wada siinay, iyaga ruuxooda wuu taataabtay, waxbuu kasii siiyey.
Marka qabaa'ilka markii qolo walba inteeda la siiyey, iyagaa dhexdooda qaybsanayay.
Iyaga dhexdooda qaybsanaya.
Qolo isqabatay oo ismari weyday oo u baahatay in la kala dhex galo.
Xoogaa wuxuun waa la isqabanayaa, laakiin aakhirka dee waa lagu heshiiyey.
Guddi baa jira, soo ma ahayn, oo ciddii isqabataa waxu kala saaraysa?
Guddi baa jiray, ciddii isqabataa, guddi jaartarka qoraysa baa jiray, marjac baa jiray, waa la isqancinayay, la isqancinayay. Waxaa la yidhi war qori iskuma qabsan karre, aan isqancinno, moogtahay. Marka barnaamijkaas loo qaatay, dad fiican baa joogay, culamo fiican baa xataa joogtay oo Sheekh Cumar Faaruuq, Allah yarxamu, uu hogaaminayay baa joogtay. Iyaga ruuxoodu doorkooday lahaayeen. Qoladii waa beri baa joogtay oo iyaguna si xooga u joogay.
Bal ka waran doorka culimadan ku bilaabinaaye, maxaad is leedahay culimadu maxay ku kordhiyeen shirkaasi?
Wallaahi de culimadu waxay ku kordhiyeen dadka inay wax u sheegaan, inay wacdiyaan, inay ka xabaddan laysku haysto iyo dilkan xaaraanta inuusan macquul ahayn, dowladnimada in loo baahan yahay oo fowdada inay dhaanto, xataa dowlad xumi xataa inay dhaanto fowdada, oo maaragtay door fiican bay ku lahayn culimadu, moogtahay. Meel loo noqdo bay ahayd marka wax laysku qabto. Ragga Sheekh Cumar Faaruuq iyo ay ka mid yihiin.
Marka iyaga shirka weyn bay ka hadli jireen oo
Shirka weyn bay ka hadli jireen, gaargaar bay dadku ula hadli jireen, 4.5-ka qolobaba meesheeda u aadi jireen, qolobaba markeeda soo wacdin jireen.
Way ku wareegi jireen.
Waa ku wareegi jireen, ha, waa ku wareegi jireen.
Bal ka waran fanaaniintii iyo abwaaniintii meesha yimid, doorkoodii ka waran, kaalintoodii ka waran.
Fanaaniintii iyo abwaanintii Doorkooda de iyagu kaalintoodu waxay ahayd dee inay dadka teendhada weyn dadka inay ka
Maxaad ka xasuusataa waxyaabaa ku taabtay oo ay meesha ka sheegeen?
Wallaahi wax badan, gabayada ay tirinayeen. Waxaana taabtay waxa ugu weyn wuxuu ahaa Mustafa Sheekh Cilmi, kursigaasaan caashaqay. Ha, kursigaasaan caashaqay. Runtii dad fiican baa isu yimi, dad fiican baa isu yimi. Dadka joogay Cabdiqaasim, Cabdullaahi Cabdow, Maxamed Abshir Muuse, Xasan Abshir, Cabdullaahi Kinkon, yani waxaa joogay maaragtay dad jawhar ah oo macnaha dowladnimada soona arkay, garanayana waxaa socdaana ay dhibayaan bay ahaayeen, moogtahay. Cali Khaliif.
Dadkii aan ka qayb gelin shirka oo isugu jiray Soomaali iyo ajnabi isugu jiray, waxay berigaasi ku eedeeyeen dowladdaasi inay ahayd dowladdii Maxamed Siyaad Barre soo noqotay. Maxaad dareenkiina sidee buu ahaa dadkii joogay?
Horta marka cid kale horta markaa maba jirinba. Dowladda Maxamed Siyaad Barre haddii yaa loola jeedaa? Cabdiqaasim miya?
Qaasim iyo Cali Khaliif iyo dadkii meesha joogay.
Cali Khaliif iyo Xasan Abshir iyo waa loola jeedaa.
Hahe.
Laakiin markaas iyagaa active ahaa oo joogay oo noolaa, maogtahay, oo runtii dowladnimadana fahamsanaa, maogtahay, oo ya qolyahan kaleeto oo warlordska ah oo meelaha joogay iyagaa kaga habboonaa baan isleeyahay anigu. Ya raggii halkaa joogay oo Muuse Suudi iyo Qanyare iyo Xaaraan Kunaax iyo ya Barre Hiiraale iyo ya.
Nimankaas inay yimaadaan ma habboonayd? Qabqablayaashii dagaalka, hogaamiyayaasha kooxaha, waxii la odhan jiray.
Si way u habboonayd oo de waxay ahayd shiddo dowladda meesha ka dhisantay dhib ka horreysa bay ahayd. Marka dowladdu intay dhibtaa la kulmi lahayd in meesha laysugu yimaado oo la xaliyo way habboonaan lahayd, laakiin may ogolayn. Markiiba iyagu waxay u arkeen, waana la abaabulay markii dambe oo Ceel Barday shir ku qabsadeen. Ma aqaan.
Waayo, xooggii loo baahnaa ma la geliyey inay meesha yimaadaan, Jabuuti iyo Carta iyo yimaadaan?
Annagu waxaanu gelinay xoogga ugu weynaa inuu yimaado Cabdullaahi Yuusuf, Allah yarxamu.
Maxaad samaysay?
Cabdullaahi Yuusuf waxaanu samaynay, waxaanu ninkii joogay Ethiopian desk joogay baanu u sheegnay. Anigii Cabaas iyo baan nahay, waxaan rabnaa inaanu Cabdullaahi Yuusuf keenno halka.
Wuxuuna weydiiyey Maxamed Abshir iyo King Kong iyo ma ogolaanayaan? Way ogolaanayaan baanu. Maxamed Abshir iyo King Kong baan u tagnay, arrintii baanu u sheegnay, way aqbaleen. Yah, Cabdullaahi waxaa la yiri waa loo soo sheegay, imow baa la yiri, ma imanayo.
Ma wafdi baa loo diray mise waa lala hadlay?
May, waa lala hadlay, weliba through generalka Itoobiyaanka lagala hadlay. Addis Ababuu yimi, waa loo sheegay, waxaa la waxaan rabnaa meesha inaan tagno, waxaana dadkaaga meesha jiraana waxay rabaan inaad u tagto oo dowladnimada wax ka dhisto. Kolley shardiyuu ku xiray. Shardiyadii de iyagana waa wayla waxay arkeen waa suuragal bay ugu muuqan weyday, saasuu ku baaqday marka Cabdullaahina. Laakiin meelaha kale cid isku Waxbuu ku xiray, iskama diidin.
iskama diideen, waxbuu ku xiray. Ma ka xasuusan kartaa?
Laakiin qolyaha kaleeto inay cid isku dayday u malayn maayo, lakin annaga waa isku daynay Cabdullahi inuu yimaado. Waxaa noo muuqanaysay dee isagoo halka jooga oo waddanka madaxweyne ka ah, waxa aanu keenno inaanaan wadi karin la-aantiis. Marka waxaan isku dayno isagu inuu yimaado oo Qayb ka noqdo.
qayb ka noqdo.
Weliba waanu ka dhaadhicinay Maxamed Abshir iyo King Kong labada, wayna aqbaleen runtii. Way la yaabeen arrintaa Itoobiyaanku, aad bay ula yaabeen inay aqbalaan Cabdullaahi uu dartiisa ay uga yimaadeen halkaa, inay maanta rabaan inay u tanaasulaan oo uu yimaado oo xataa waa dhisaynaa bay yidhahdeen. Yah, marka Cabdullaahina wax kalu saluugsanaa oo shirka iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo waxaasoo dhan buu wuxuu arkayey wax qorshaysan oo pre-planned ah oo waxa Ismaaciil raba mahay wax kale ayan ka soo baxayn oo nimankan ayan meel gaarsiin karin, waxaas isagana u muuqanaysay. Marka inuu la diriro bay isaga ka go'nayd moogta. Marka laakiin qolyaha kale oo warlordska ah waxaan u malaynaya inaan ciidina isku dayin, aanu ciidiba la hadli karin oo Xamar jooga, Xamar bayna u badnaayeen runtii, iyo Kismaayo qayb baa ka joogtay. Markaas dhinaca kan Koonfur Galbeed Shaati Guduud baa joogay, Shaati Guduud badanaaba waa joogay, laakiin xaggana wuu ku xiraa, xaggana waa joogay isagu.
Marka la mala awaalo, hadday imaan lahaayeen shirkaas siduu ku dhammaaday ma ku dhammaan lahaa mise?
Kuma dhammaadeen.
Kuma dhammaaday.
Waxba isuma ogoleen iyagu. Meesha hadda tartanku uu ka dhacay oo madaxweynaha lagu tartamay oo Cabdiqaasim iyo ninka la yihahdo Cali Khaliif marka hore waa tartamayo iyo ninkii la oran jiray Cabdullaahi Cumar Cadow ay doorashada ku kala adkaadeen, iyagu ma yeeleen. Sidaa Shaati Guud bay soo bixi lahaayeen haddii wax waayaan.
Marka dowladdii waa tii la dhisay, dowladdii Cartaa dhalatay, dalkii bay ku noqotay. 2 sano markay joogtayna shir kalaa la furay. Shirkaa dambe Mbagathi la furi doono saameyn xoog leh bay ku lahaayeen dadkii bannaanka ka joogay.
Markiiba shirka Jabuuti oo aan dhammaan bay iyagu samaysteen. Waxaa la oran jiray SRRC miyay ahayd soo ma Ceel Berde?
Ahe, SRC ha.
Markii dambena iyagaa dee shirkaas iyagaa abaabulay shirka Mbagathi.
Shirka iyagaa lahaa.
Iyagaa lahaa shirka.
Shirka iyaga ay qabsadeen markaad u barbardhigto kii Carta, seed maxay isku ahaayeen?
Laba shiro isku midna. Shirna waxaa shir conventional ah oo Soomaali oo dhan isu timi buu ahaa, awooddooda ha iska yaraato oo ha ahaayeen dad aan qoryo haysan, laakiin shir Soomaali weyn isu timi ayuu ahaa. Midna wuxuu ahaa dee shir hogaamiye kooxeedyo 1, 2, 3, 4, 5, 7 ah ay Ceel Berde ku shireen oo marka laakiin awoodda dalka markaa haysta iyagu. Marka laba shiro isku mid ah ma ahayn.
Shirka Mbagathi nimanka ma lala qabsaday mise wixii ka soo baxay ma 100% ma iyagaa lahaa mise waxbaa dadkii kaloo tegay waxbay ku lahaayeen?
Markii dambe markay dee dowladdiina soo dumiyeen oo keeneen meesha la yidhaahdo Kenya keeneen, de waxay noqotay markaas in wax lagu darsado moogtahay ya bay noqotay oo wax lala dhisto.
Kenya.
Waa soo rareen dowladdii bay soo rareen ilaa aakhirkii ay keeneen prime ministerkii oo Xasan Abshir ahaa oo Cabdiqaasim uu yimi markii dambe. Marka niman waxay ahaayeen awood lahoo soo baxay oo qorigii Maxamed Siyaad Barre waddanka uu kala tegay iyo wax Etoobiya siistay gacanta ku haystaho ya moogtahay.
Shirkii Carta si oo halkaa ku dhammaaday, Mbagathi ku dhammaaday isagoo aan waqtigiisa dhammaysan, sidii loo waajahay siyaasadda loo waajahay maxaad ka bedeli lahayd say u najaxdo?
Shirka Carta iyo dowladdiisii iyo.
Horta niyo haddeer process baa socday, ma ogtahay? Carta kasoo bilow, Imbagaati imow, dowladihii iska dambeeyey Xamar laga dhisay wad, ma ogtahay? Tabartoodu iyo waxoodu meel kasta ha noqoto, laakiin wax laysku continuity baa jidhay, ma ogtahay? Wax socda oo marba marka ka dambeysa kasoo ficlaanaysa. Laakiin hadda baad xoogaa waxaa moodaa haddii waa la leexiyey hadda, aniga say igu muuqato. Xataa qaabka dowladdu u dhismaysay baa dowladdu inay ay tahay parliamentary ay tahay, waxay ahayd heshiis kasoo bilowday Carta, Imbagaati yimi, ku xiran xataa dowladdii civilka ahayd oo Soomaaliya ku xiran. Hadda haddii la yiri, maxaa la yidhaahdaa, la keenay, way ka noqdeen hadda, maxaa la presidential, waxa moodaa meesha in laga baxay. Haddana sibay ugu soo noqdeen, waxaa la prime ministerku, madaxweynaha wuxuu doono samayn kara. Waxaad moodaa hadda in lagu noqday xukun qof keliya ah baa dastuurkii loo dhigay. Waxaasoo dhanna waxaa keenaya baan isleeyahay, haddii qofka parliamentariga ahi uu doorasho qof iyo coda ku iman lahaa, uu xisbi ka soo jeedo, xor buu ahaan lahaa, xor buu ahaan lahaa. Laakiin nin walbaa wuxuu isleeyahay see taranka hadda nidaamkeena, ninka xildhibaanka ah iyo madaxweynaha iyo wasiir, mid walba waxaa ku jirta shanta 40-tan sano, afartan dambe see usoo noqotaa, see xilli ku noqotaa, bahalkii dibutaat ku noqotaa, see madaxweyne ku noqotaa, see wasiir u heshaa, gurubkee wax ku darsataa. Looma soo jeedo dowlad dhis.
Marka 25 sano kadib halkaasaan taagan.
Halkaas taaganaha.
Ma filaysa inay saa noqonayso?
Wallahi ma waxaan islahaa waa ha tukubto, ha tukubto, ha tukubto, waxay ku dhammaanaysaa haddii waddadaasna layska hayo wax heshiis lagu yahay. Laakiin hadda waxaan heshiis lagu ahayn baa soo baxay, moogta. Hadda khatar baa waxaa ku jirta xataa midnimadii. Qof kasta oo xil haya hadda, shaqada la qabto oo dowladda maalintaa la doortaa, meesha ay ka fekeri lahayd waddanka iyo sidii hore loogu wadi lahaa, shaqada ugu weyn ay qabataa waxay tahay teeranka dambe see kusoo noqota, yaa threat kugu ah iska reebtaa, yaa ku soo saari kara aad la soo baxdaa, dhaqaale see ku heshaa doorashada aad ku gasho. Shaqada ay qabanayeen dowladihii hadda intaasa u badnayd. Laakiin tan hadda ahi waxa ay iyadu ku dartay in systemkii waddanka uu isku bedeli jiro dhan inay isku daydo inay bedesho oo mid horlo ay kusoo noqoto ama ku joogto inay la soo baxdo. Aniga marka maanta iigu halis badan tahay Soomaaliya, waa ka halis badan tahay baan isleeyahay. Midnimadeedii baa khatar ku jirta. Waxaan hadda dowladdu ay wado sidii loogu qanci lahaa qof shaati uu toshay inaad siyaasiyiin badan baa bannaanka joogta oo hadda kuwa xaar baa ugu daranba. Waxay keeni kartaa civil war ba xataa keeni kartaa. Hubku maantu ka badan yahay kii dowladdu markay burburaysay, dadku maantu ka badan yahay, dhaqaaluhu maantu ka badan yahay. 91-kii markii, maxaa la yidhahdaa, dowladda ay burburdhay, dee dadku gacanta waxba kuma hayn, qoryo iska bahalka daalada gacanta lagu hayay, laakiin xataa dhaqaale lama hayn, shidaal lama gedi karin, dawo lama gedi karin, dadku wuu yaraa. Hadda dadkana wuu batay, dhaqaali wuu badan yahay, hubka intii wuu ka badan yahay. Gacanta haddaan isu qaadno waxaan dhigi karaa khasaare inaan kasoo waqsan. Waxaana keenaya waxaasoo dhan ma aha maslaxad iyo xataa marmar dadka qaar dadka in maslaxadooda lagu laayo danbaaba ku jidhe. Maslaxad qof leeyahay oo uu rabo inuu madaxweyne ku noqdo oo uu madaxweyne u noqdo daryeela caruurtiisa iyo xaasaskiisa iyo aqribadiisa in laysku laayo baa ka xun. Marka aniga hadda waa baqaya. Waxaan is oran lahaa anigu hadda Soomaalida iyadoo kala taagan oo isu iman la Carta waxbay soo dhaweysay. Waxay soo dhaweysay in nidaam lagu heshiiyo, waxay soo dhaweysay kuraastan in 4.5 lagu qaybsado lagu heshiiyo, waxay soo dhaweysay in charter waddanka lagu wado la develop gareeyo oo lagu heshiiyo, waxay soo dhaweysay in wax la doorto oo waxaa la doortaana ay meeshay doonaan ha gaaran ay shaqeeyaan. Waxaad moodaa hadda waxay dib inay u noqonayaan. Soomaalidu mar labaad baan isleeyahay waxay u baahan tahay inay isu timaado, tashato, waayo hadda wixii ay ku heshiisay oo charterkii laga soo qaado Carta laga soo qaado, kii Imbagaati lagu xejiyo, Dastuurkii kumeel gaarka ahaa oo ergada 809-ka lagu ansixiyey, wixii dhan hadda meesha waa ka baxeen. Weliba hadda haddana waxaa la sii wadaa in la yidhaahdo ha la sii bedelo kulligiis. Si loo qaataa way adag tahay. Qofka bini aadamka anaa sharci kuu samaysanaya aadan ila ogeyn oo kugu maamulaya ma qaadan karaan. Anigu marka waxaan is leeyahay khatarta ugu badan baa hadda wajahan. Soomaaliduna waxay u baahan tahay again inay isugu timaado, iyo wixii hore meesha waa laga saaray, dib inay isugu timaado oo shirkii Carto oo kaleeto ay la isugu yimaado oo laga fikiro in lasoo bilaabo wixii bay u baahan tahay. Haddii lasii eegto waxaa ka soo socdaa waa inay gacanta isu qaado. Hadday gacanta isu qaadona waxaa ka dhici kara waa garan karaa. Hadday isu busubusoonayaan, hadday, maxaa la yidhaahdaa, aada u jeedaa inay ka soo socoto inay gacan isu qaadaan. Marka anigu waxaan is leeyahay waxaynu u baahannahay waxaan haddii la hakin karo in la hakiyo, haddaan la hakin karin kolley Soomaali kala maarmaysa tala inay isugu timaado. Shirkaa Carta Soomaaliya isu timid, waxbaa ka soo baxay. Shirweyne kalaa loo baahan yahay, dib heshiisiineed, dowlad dhis laga heshiiyo, wax badan dib loogu noqdo.
Dhalinyaro waxaa jirta aada u da'yar oo hadda Carta iyo aan warba u haynba wixii ka dhacay. Kuwa ka weynna, ninka maanta 45 jirka ah, dowladdii markay burburaysay nin dhalinyar buu ahaa, wax badan aan ka ogeyn, tii hore aan ka ogeyn. 25-kaa 30-kaa sano waxaan soo marnay rafaad tiro badan, siyaasad aada loola soo tacaalay. Maxaad tala ah ama dardaarana dhalinyarada u jeedin lahayd?
Walaa horta dhalinyarada waxa fiican, nin aan dhalay oo dhintay baa wuxuu igu yiri, hadda waa dhintay, Allah yarxamu, wuxuu igu yiri, "Aabe, mid ma og tahay?" buu yiri. Waxaan uga sheekeeyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre, mucaarad inaan ahay. "Aabe, mid ma og tahay?" buu yiri. "Dowlad jirta inaad naga dumiseen, dowladna idan noo dhisin." Ya runtii waa garowsaday, waa runtiis. Waayo dowladdiina dadka la dirirayay baan ahayn, isagina dowlad uma dhisin. Runtiina markaa wixii aan isku haynay waxay ahayd wax isaga mustaqbalkiisa khuseeya. Oo waxaan kala hadlayey, anigu jaamacad scientifica kama bixin kare, aniga orod kuwa literatureka iska baro, moogta yah. Marka dowlad Soomaaliyeed baa jirtay oo tacliinteedu bilaash tahay, inaad naga dumiseen iyadii, dowladna iyadan noo dhisin, soo dembi aad naga gasheen maaha? I feel guilty, moogta. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, ama sax ha ahaato ama qalad ha ahaatee, dowlad ay leeyihiin baa la dumiyey oo mustaqbalkooda dhisi lahayd. Dowladna looma dhisin, waddadii dowlad loogu dhisi lahaana lama hayo. Anigu iyaga waxaan ku oran lahaa marka maantay adduunka mobilekaasaa laga heli karaa kulligiis. Taariikhdii Soomaaliya ku jidha, tii adduunkaa ku jidha, sidii dowlad loo noqdaa ku jirta. Inay dad badan baa isu iman kara oo halkaa ku kulmi kara. Dhalinyarada waxaan oran lahaa, waxa idinka maqan fahma, waxaa idinka maqan dowlad baa idinka maqan. Dadkiinaana weliba waalidiintiina baa ugu badan inta idinka dumisay, dowladna idinma dhisin. Ka fikiraysaa dowlad nina idinma maqna, sidaad dowlad ku dhisan lahaydeen oo isugu xiraan lahaydeen ka fikira baan oran lahaa.
Markaasay dowladdaas wanaagsan ay u helaan, maxaa iyaga looga baahan yahay?
Waxaa iyaga looga baahan yahay inay isku xiraadaan. Waxaa looga baahan yahay qabiilka inay xor ka yihiin. Waxaa looga baahan yahay tallaabooyinka madaxda haddu ay samayso inay xor ka yihiin baa looga baahan yahay. Waxaa looga baahan yahay inay ku daydaan waxa adduunka ka dhacay, Falastiin iyo waxa ka dhacay dadkooda, moogtahay, wadan jacaylka iyo bahalka iyo in nafta loo horayo. Waxa ka maqan waxa weeye wax u baahan naftooda inay u huraan, baawarku iyaga ah, xooggii iyaga ah, inay isku xiraadaan. Waa is heli karaan, siyo badan bay isu heli karaan, meelo badan bay ku kulmi karaan, inay isdoontaan oo qayb ka noqdaan, xataa xisbi ha furteen. Soomaali SYL baa gobonimada u keentay, niman dhalinyaraa bay ahaayeen. Dhalinyarada maanta ka aqoon badan raggaas, kuwa maanta baa ka aqoon badan, iyagaa ka badan. 13 bay ahaayeen oo weliba aan moogtahay isticmaar haysto. Iyaga isticmaarna ma haysto, waxna ma haystaan, aqoontiina waa hayaan. Inay shabaabka waa samaysmay soo maha, Shabaabku waa samaysmay, Qaacida waa samaysantay, waa la samayn karaa organisation waxtar ah. Kuwa dhibta waa la suubiyaa, ma kuwaan aan la suubin karin? Waa suubin karaan organisation wadanka ka saara waxa uu ku jiro, awood leh oo laga cabsado bay suubin karaan oo dhisi karaan. Laakiin haddii nin walbaaba uu reerkiisa iyo nin, maxaa la yidhaahdaa, tuug ah uu daba joogo oo leeyahay kaala shaqo igey, oo dee waa iyana waa harayaan, waddankuna waa harayaan. Waxaan kula talin lahaa inay isdoontaan oo organisation samaystaan oo ka fekeraan sidii waddankan uu u gudbi lahaa. Raggii SYL iyagaana ka badan kana aqoon badan, wax badan bay qaban karaan intay doonto ha ku qaadato.
Aad baad umahadsantay, Cabdullaahi. Waxaan rajeynayaa in dhalinyarada ay aada uga faa'iidaysan doonto. Taariikhdana qofba inbuu ka ogyahay. Waxaan isugu geynaynaa qof walbaba aragtidiisa iyo xogta uu hayo, insha Allah, si taariikhdan aynan nooga lumin. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan halkaa kusoo xiraynaa barnaamijkeenii Dhaxal Reeb ee aan ku wareysanaynay Cabdullaahi Cali Nuur oo nooga sheekeynayay ka qaybgalkiisii shirkii Carta uu nooga sheekeynayay. Halkaas ayaan kusoo xiraynaa barnaamijka. Nabadgelyo.